Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tababar 3 maalmood u soconayay ururada bulshada rayidka oo ay soo qabanqaabisay hay'adda MMD oo garab ka helayso ATMIS qaybteeda xuquuqda aadanaha. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sida loo kormeero, loo diiwaangeliyo, islamar ahaantaasna loo soo gudbiyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Muddadii uu socday waxaa ka faa'iidaystay ugu yaraan 25 qof oo ka socday ururada bulshada rayidka. Cabdulaahi Afrika oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo gebagabeynayay tababarka.
Waxa uu faa'iido u yahay labadaba, ninka victimka ah, dhibanaha, iyo midka naftirkiisa waxgalay, markee asiga naftirkiisa xaquu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay garsoor, wuxuu u baahan yahay in la maxkamadeeyo. Ninka violatorka ah naftirkiisa lagula xisaabtamo, ninka wax laga galayna si hadhow oo cadaalad u helo. Mar hadday wax dhacaan in reporting laga sameeyo, markee dadka waa ilbaxay, waxna waa bartay. In waktigii hore oo oral society la dhihi jiray Soomaalida inay ka baxaan una guuraan wax la qoraayo si loo diiwaangeliyo dembiyada dhacda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii tababarkan ayaa inooga warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday.
Tababar 3 maalin inoogu socday halkan oo loogu hadlayay monitoring and reporting of human right, yacni tacadiyada ku dhaca yacni qeybaha kala duwan ee bulshada, sida yacni warbixin loogu diyaar gareyn lahaa loona report gareyn lahaa. Aadaa ugu faraxsannahay tababarkan inaan ka faa'iideysano. Tababarka waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan ururada bulshada rayidka. Waana ku faraxsanahay. Tababarka waxaa maalgelinaya UNTMIS, waxaana fulinayay ama maxaa la dhahaa implement gareynayay Maternal Mercy and Development, MMD. Aadaan ugu mahadcelinaynaa inta isku soo hoshay. 3da beri tababarka socnay wax badanaa ka faa'iidnay tacadiyada ka dhanka ah ama ku dhaca ama yacni qeybaha kala duwan bulshada, sida maxaa la dhahaa yacni ama xuquuqaha ay leeyihiin iyo qaabka loo monitoring gareeyo ama loo report gareeyo. Waa ku faraxsannahay inaan ka faa'iideysanay. Mahadsantiin.
Monitoring and reporting ayaa ugu muhiimsanaa oo ciwaankiisa uu ahaa. Ujeedada iyo qodobada ku saabsanaana waxaa ka mid ahaa sida, maxaa la yihahdaa, qofka dhibanaha ah xaqiisa loo soo bandhigi lahaa si uu u helo cadaalad, ama ha noqoto qof kufsi loo geystay, ama ha noqoto qof shaqadiisa lagu xadgudbay, ama ha noqoto qof si xun loola dhaqmay. Marka in qof kasta uu helo cadaaladda uu u baahan yahay, qofka dhibaatada geystay oo maxaa la ama mas-uul ha noqdo ama qof rayid ha noqdee, inuu asagana, maxaa la yidhaahdaa, sharciga la horgeeyo oo uusan ka fogaanin sharciga oo yacnaha dhibaatada uu geystay dembigeeda lagu qaado. Runtii wax weyn ayaan ka baranay intuu seminaarkan uu socday.
Monitoring and reporting, sida macnaha haddii oo dhibaatooyin ay dhacaan, kiisaska marka rape-ka oo kale, in macnaha lagu sameyn karo monitoring, kadibna horta reportkooda horta la diyaarin karo. Soo barnaamijka waxaa ka faa'iidnay marka waxyaabo fara badan. Ustaadka, Ilaah khayr ilaha siiyo, waxyaabo fara badan oo horta uu noo bayaaniyey. Maanta waxaa awood u leenahay inaan sameyno kiis kasta inaan horta ku sameyn karno dabagal, hadduu ahaan lahay exploitation of jobs, any case oo markaas oo quseeyo horta oo markaas lagu sameyn karo horta violation mise abuse horta oo ka dhici karo kale, in oo markaas ku sameyn karno monitoring, kadibna horta reportkooda horta diyaarin karno.
Seminaarkani waxaan qaadanay wuxuu yahay macnaha human rights violation oo markay noqoto xagga reportingka saa loo sameyn lahaa, haddii tacadi dhaco saa wax loo gudbin lahaa, sidoo kale kiis hadduu dhacana asagana sida loo diiwaan geli lahaa, sida documentation loogu sameyn lahaa, sidoo kale loogu gudbin lahaa hay'adaha hadba khuseeyo hadday noqon lahayd, sidoo kale qofka dhibanahan loo gaarsiin lahaa xagga caawimaad ama referral, sidoo kale haddina follow up sida loogu sameyn lahaa.
Arrimaha xuquuqul insaanka oo looga hadlayo hadda in la gaarsiiyo goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, xiisooyin looga daro, maadaama la baranayo oo maadooyinka la baranayo qeyb looga dhigo, lagama dhigo. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa in wax badan wax ka tarayaan haddii la gaarsiiyo oo la geeyo.
Markan aad baana ugu faraxsanahay, waana idin salaamayaa.
Idriis Maxamed Xasan, warbaahinta Danan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.